Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu safar ugu ambabaxo dalka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan xoguhu. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa saaxiibo dhow la ah Imaaraadka Carabta. Xogta laga helayo socdaalkiisa uu ku tagayo Abu Dhabi inuu halkaas shirar siyaasadeed kula yeelan doono mas'uuliyiinta ugu sarsareysa Imaaraadka Carabta. Inkastoo aan laga helin faahfaahin dheeraad ah oo dhammaystiran oo la xidhiidha safarka madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan rasmi oo martiqaad uu ka helay Abu Dhabi. Madaxweynaha oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa wararku sheegayaan inuu safarkiisa kusii horeyn doono dalka Itoobiya, halkaasoo uga sii gudbi doono Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland ayaa Addis Ababa ku booqan doona qaar ka mid ah askarta ciidamada Puntland oo ku soo dhaawacmay dagaalkii Calmiskood, halkaana loo geeyey in lagu dabiibo xaaladooda caafimaadna uu madaxweynuhu kusii kormeeri doono. Safarkan ayaa imanaya xilli dowladda Puntland ay dekedda Garacad ee gobolka Mudug ku wareejisay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, taasoo qorsheynaysa maalgelin ballaaran oo ay ku sameyso dekedda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo hore u xaqiijiyey arrintan ayaa sheegay inay muddo socdeen wadahadallo farsamo oo la xidhiidha wareejinta maamulka dekedda. Dekedda Garacad waxaa haatan gacanta ku haya shirkad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Wadaagsan. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka ayaa gacanta ku haya dekedda magaalada Boosaaso, taas oo weli aysan dhammaystirmin dhismaha dekeddaasi.